Wasiirka Wasaaradda Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan ayaa ceelbiyood ka dhagax dhigay degmada Garbahaaday ee gobolka Gabiley, waxaana isa soo taraya ceelasha wasiirku deegaanada dalka oo dhan ka dhagax dhigay. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay bulshadii loo sameeyey ceelbiyoodka, iyagoo wasiirka uga mahadnaqay, waxaana yidhaahdeen:
Aad bay ugu nasiib badatay, aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waxa weeye halkani waan garanaynaa jiilaal haddaa cid alle cid ooli jirto oo deganaa jirta ma jiro, waa laga guri jiray. Cidda ku hadhaana habeen iyo dhalaar bay socon jirto, oon bay ku socon jirtay. Awbarre iyo Cadaad baa la aroori jiray. 40 kilomitir baa Cadaad loo socon jiray. Awbarrena maxaa loo socon jiray? 28 kilomitir. Oo weliba ay joogeen markaa isticmaar baa jooga oo Amxaarka uu joogay. Kolley maantana waa la arkayaa, saddex ceel baa halkaa ka qodan. Maanta halkaa waxaa isugu yimid oo ka faa'iidaysanaya biyaha xoolihii yaallay Balligubadle, kuwii yaallay Xarshin, kuwii yaallay Daroor, kuwii yaallay Hargeysa dusheeda Sallaxley, dhammaan maanta ceelkaasi ka wada cabbayaan.
Waxaan maanta halkan ku soo dhowaynaynaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Ceelkan aanu maanta u taagannahay waa ceel loogu tala galay tuulada Garbahaadley oo ah afaafkii gobolka Awdal. Qotada uu qoda yahayna waa 172 mitir, isagoo markaasi leh biyo fiican oo aad u wanaagsan oo dadka tuulada iyo deegaankaba anfici doona insha Allahu tacaala.
Ugu mahadnaqaynaa ceelkan aad ugu deeqday bulshada Garbahaadle iyo deegaanadiisa iyo daantan iyo daanta kaleba inay ka manaafacaadsadaan aad ugu tala gashay, inuu Ilaahay biyo inaga siiyey oo tijaabadii hore lagu hongoobay teedii aanu noqon.
Waxay ahayd meel saddexda habeennimo maalinta biyo la doonayo, saddexda habeennimo reerka laga baxo, 12-ka habeennimo dambena lagu soo hoydo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta taas waan arkaynaa. Laba ceeloo horaa ka qodnaa, ceelkanna waa kii saddexaad. Waxaan joognaa maashaa Allah. Taasina kuma imanin dhayal iyo fudayd kuma imano, waxay ku timiday dadka deegaanka iyo xukuumadda oo gacmaha isqabsaday.
Waxa kale oon degaanka Magaalo Cad iyo dadka reer Garbahaadleyna aan u sheegaynaa inay ceelashaa iyo jaaniskaa Ilaahay siiye ay ka faa'iidaystaan oo ay si fiican u maamulaan.
Deegaanka Garbahaadley oo deegaan aad u ballaadhan oo beeraley iyo xoolo dhaqataba leh, biyola'aanina haysay, dadaalkii ay wasaaraddu u gashay sidii loogu heli lahaa biyaha ay kaga maarmaan biyaha wasakhaysan ama biyaha qaaliga ah ee deegaankan laga cabo, aad iyo aad bay farxad noogu tahay, sacaadata wasiir.
Ugu dambeysna geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, waxaanu yidhi:
Maanta waxaa sharaf dhammaanteen inoo ah inaynu joogno mashruuc ballaadhan oo waxqabad ah oo wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu ka hirgelinayso tuulada Garbahaadley oo Boorama ka tirsan, oo mashruuc biyo ah oo ceelkii iminka aynu joogno. Ceelku maalin dhoweyd baa la bilaabay, dhowr maalmood buu socday. Iminkana alxamdulilah meel fiican buu marayaa, saa injineeradu inoo sheegeen. Waxaa laga yaabaa labada maalmood soo socda inuu gebagabooboba ama saddexda maalmood soo socda, oo biyo wanaagsan oo badanna waa lagu sheegay. Ilaahay mahadii weeye. Waxay ka mid tahay siyaasadda xukuumadda ee dadka muwaadiniinta lagu gaadhsiinayo biyaha, haddii miyi tahay iyo hadday magaalo tahayba. Halkanna waa ceelkii saddexaad. Saddexdaa ceel mid walba ka kale 500 oo mitir ama 600 oo mitir buu jiraa. Waa nimco runtii deegaankanu qabo oo aad u ballaadhan oo ay tahay in Ilaahay loogu mahadnaqo. Waa idinku hambalyaynaynaa, mabruuq baanu leenahay. Idinkuna dee waa inaad sidaa u ogaataan in waxqabadkaa iyo horumarkaasu waajibkii dowladda aad doorateen uu yahay, ee ay wasaaradda horumarinta biyuhuna ay uga wakiil tahay, ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu ku hogaaminayo. Ceelkiina Ilaahay mahaddii biyo fiican baynu ka hellay, sidaa laynoo sheegay. Wuxuu ahaa ceel mar hore bil 2 bilood ka hor meel u dhow aynu ka qodnay oo aynu biyo ka weynay baynu xaggan u soo wareejinay mar labaadkii. Marka had iyo jeer ceelashu markay faylgaroobaan kama hadhno ilaa iyo marka ugu dambaysa. Marka waa qaybtii labaad, halkan biyo waa laga helay, alxamdulilah.